Waan ku mahadsantihiin taageerada.
Sidoo Kaleente wasaaradda dhadhamiska waxay u socotaa dalka Norway ama waddanka Norway, sidaa u taqaaniin fiisaa Norwaya soo bixi rabo.
Waa Catoosh Yare oo uu ka muuqdo maseer iyo hinaase, oo xalayta markii uu arkay Maslaxo oo aaladda TikTokta beelaha Soomaaliyeed ay lacag u ururinayaan.
Waya u ooyeysaa? Dad walaalaha awaaye, dad Soomaaliyeed weeye, intaa in ka badan.
Ayaa maanta waxa uu soo dhejiyey filin magaciisa la yidhaahdo "Waxaan u socdaa waddanka Norway".
Taageerayaasha wasaaradda waxaa lagu wargelinayaa in wasaaradda dhadhamiska ay u socoto Norway.
Isagoo itaalka isleh wax foorjee, taageerayaashaadu yay kaa tegine. Wasiirka dhadhamiska cuntooyinka iyo magaranaysa maashaalida, wasiir kale maaha, isaga lee waaye. Maanta alaabtan caadi maaha, dayla waay.
Haye.
Hay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayay kugu jabin.
Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, Catooshirow, waa kuu nacasnimo inaad xaaskaagii oo dhaqaale loo ururiyey aad ka maseerto, kabacdina aad soo dhejisato filin magaciisa la yidhahdo "Norway baan u socdaa". Masayr ah uraya aboono. Sidoo kale waa kuu nacasnimo in adigoo jooga xaaskaagii uu qol ku soo xidho yah Xasatoob
Okay, qolka maxaa iigu dhex xirateen?
iyo laba nin oo kale, oo weliba xaaskaagu ay ka baqdo in qolkaa dhexdiisa lagu kufsado.
Inaa i kufsataan maarateen, adiga, Mukhtaar iyo Xasan, ya saddex.
Halkan adiguna aad ka tiraada "Wallahi caadi maaha." Maxaan caadi ahayn? Nacasnimadaadaan caadi ahayn dee. Waa ku sidee? Khaliya ceesh walaakina muxaram haada waa saacaddan carabiga ku hadli jiray nin. Waa ku sidee? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa muuqaal aada u xiiso badan oo weliba qosol badan. Soo dhawow. Arrimo badan baan inii hayaa. Ninkii Catoosh Yare oo markii Maslaxa ka tagtay, horta booskii Maslaxa gabadh kaluu soo geliyey oo yidhi, magaranaysa, waxaad noqotay hogaamiyaha ruuxiga dhadhamada iyo boobista iyo cantuugida iyo calaalinta iyo qabtajam.
Maxaa ka leedahay? Bismillah.
Haye.
Ukaadi, muuqaalka laygii saarte ana soo korina muuqaalka lay dee waanu iskaba daynaynaa. Aan maca salaam, waa iska sii dhaqaajiye. Talama jooga, may hay haar, waan iska kaftamaya. Muuqaalka laygii saar ka udhe, kanalkana subscribe saar laba dheh, gambaleelkana furo saddex dhe, meelo kaloo alla ogyahayna furo afar dhe. Aarahay nagu furi dhe. Waxaa lay tusaa adigoo suwaalkaba iska bixiyey halka aan ku indhabeelay. Ninkii Catoosh Yare markii Maslaxa ay ka tagtay waxa uu soo kaxaystay gabadh kale. Markaasuu yidhi, "Kaalintii Maslaxa ii buuxi oo ii nacable, caadi maaha, macaan waayo, wallahi dhadhanka heer sare, heer sare isoya."
Tiyaa lagu malaynaa.
Maya, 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 Xamar le ku dhex taariibaya.
Anigaa ku cunaya haddaan cuni karayne yah, caadi maaha no.
Anaa kuu cunaayo.
Ay, cunto.
Eeg, ninka shaqadiisu waa inuu hoteelada magaalada Muqdisho maro oo mid walba soo dhadhamiyo. Ya waxaa qanjaha u fadhiistay, halkan u fadhiistay, barida u fadhiistay, waa cuntadu dhadhaminaya weeyaan. Waa hogaamiyaha ruuxigaa ee dhadhamada cuntada. Arkan annagaabu na dhadhamin doon yahu waanana cunin ya. Haddaba aan mawduucayga kusoo noqdo. Ninkii Catoosh Yare, alla maseyrka xum ah, weli way isu uraya, maseera uray, maseer aan weliba yarayn. Ninkii Catoosh Yare sow xalayto ayuu yaabay lacagtii loo ururiyey Maslaxo.
Intaa iyo in ka badan waa istaaheshaa. Dadka kuu soo dirayaa dad walaalaha awaaye.
Reerihii Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Xalayta waa maganaysaa gargaar qaran baa dhacay. Waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa Digil Midhifle, waa Gabooye, waa Jareerweyne, guud ahaan beelaha Soomaliya waa loo ururiyey lacagun. Arrintaa wuu la yaabay. Sidoo kale wuxuu la yaabay YouTube-ka Maslaxo oo xawli ku socdo, subscribe waa lagu daadiyey uun, wax kala garan maaye. Sidoo kale wuxuu la yaabay Aaladda TikTokta oo Maslaxa oo 100,000 oo followers la siiyey, waa 2 maalmood baan mise 3 maalmood ahayd ba 100,000 lagu siiyey ayaa lagu siiyey. Eeg lacagtii loo ururiyey gabadha oo ku dhowaad ilaa 7,000 bay ahayd manaya iyo 8,000 haddaan badnayn ka badnayn. Wax kale da kusoo iibsamayso, kamarada iyo mobilay siisanaysa, way ku shaqaysanaysaa. Wixii kasoo horana naashnaashka iyo dhadhamada fahano. Wuu yaabay sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu heelan tahay. Wuxuu dadkiiba way kaa dareereen buu yiri. Arrimaha isagoo ka duulayay iyo magaranaysa ka hortaga ka yaacistaanka iyo ummadda ka yaacaysa ayaa wuxuu soo dhajiyey filim magaciisa la yidhaahdo "Waxaan u socdaa Norway, visa ay soo baxay".
Iyo kow jeer waan ku mahadsantihiin taageerada.
Sidoo Kaleente wasaaradda dhadhamiska waxay u socotaa dalka Norway ama waddanka Norway, sidaa u taqaaniin fiisaa Norwaya soo bixi rabo.
Alla been weyna aaryahe, waxaan moodaya sawirad cuntada keliya dhadhamisee, soo beentana waa dhadhamisaa. Hogaamiyaha ruuxiga ee dhadhamada beentaad yaa qofka sidan isaga qosliyay, afka saa u kala waxaya, yaa qaadaya diyaarad saaranaya, soo diyaaradda bayloodkaaba istuuraye. Ya ano dadkaa ka naxnixiniyo waa sidee dadkii Norway joogay yay soo qaxino Africa dib ugu soo noqonaya hadday maqlaan Catoosh bay naga daymanaya. Waa sidee sidana igu maqaala ah Soomaalida qaxoonta Yurub iyo America ku nool aday ka carareen bale, qosol xumada aday dalka uga carareen bale. Ya arrin aadan raalli haddaan kugu xadgudbin, laakiinse aad baa kaaga cadhooday. Xaaskaagiibaa qol lagu xidha oo weliba ina yaroo khayrkaaya xasatowle ku xidha oo yidhi faamiligeeda Kenya ma booqan karto, xitaa waxay ka baqday in la kubsado. Adiguna halkanaad caani ma aha, wallahi cuntadana waa macaan. Xaaskaagina qol baa lagu xidhay. Ka daacayne aryaa nin weyn baa tays basriniyo. Midda kaleta gabadhan ha ka masayrin, horumarkeeda ka xuntay no ya yahu. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan arkay dad ile maxaa Maslaxa u taageeraysaa Somaliland bay cayday. Ruuxaana kuma sheekinaniyo Somaliland ma beed yaro jabaya ya la iscaaya way sidee ceeb weeye waxyaalaha sida markaan sida langaabka u hadlayna way sidee laan buuran baa ti. Midda kale hebel baa berina caaye taageeri maxaa la waxaas waa ceebe. Maya, bulshada reer Soomaaliya dad aad u wacan weeye. Hal qof baan moodaya inay soo qoray, laba qof garan maayo, waan arkay un qoslay. Maxaa yeelanaya halkaa inaga hagaajiya, inaga nadiifiya, mafiiqda qaato. Hooyadii sidee, hooyadii sidee kaasaa inagu filooda halkaa is waran maarta harana cunanayna maca salaama baynu ku kala kaxay meesha. Akalkale xaga ku socota muuqaalka laygiisa. Bye bye. Hadba dee soo laygtii maad saarin, maxaa kusoo tagay? Dee kasii daa, waa ku sidee YouTube-kaa ku dhex ban sood ku dhex banjarta. Waar jaw yaa intaas way iga qoslin. Jaw.